Qoyska hooyo ku nool mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee magaalada Buurtinle ayaa ka codsatay ummadda islaamka ah in lasoo taakuleeyo hooyadaas iyo caruurteeda. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Sharmaarke Cabduqaadir Maxamed.
Waxaan ku booqday kaamka barakacyaasha Kalkaalwan ee degmada Buurtinle hooyo Maka Mayow Xaaji. Hooyo Maka waxay dhashay sideed carruura oo agoomo ah, sidoo kalena qaar ka mid a ay yihiin dhibanayaal la daalaadhacaya xanuuno ka dhigay curyaamo oo burburinaya lafahooda iyo burooyin halisa oo u diiday inay wax cunaan. Hooyo Maka waxay ka codsatay ummadda islaamka ah in ay soo caawiyaan, maadaama aysan awoodin inay geyso goobo caafimaad.
Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta dhan, waan salaamayaa. Hooyo waxaan ahay ilmo agoon haysato oo qaarna xanuunsan yihiin. Sideed caruur bay ka tirsan yihiin. Caruurta saddex baa iga xanuunsan oo xanuunkoodana yahay markay iska dhacan, iska jajabaya, lafooda jajabayaan. Jajabadana waxaa iiga sii dir hadda gabar oo 15 jir ah oo ka soo baxay dhuunta, waxay uga soo baxeen oo biyaha madoobe wax ay laqdaysan lahayn. Waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta gabadhaas dhakhtarka in la ii geeyo oo laysoo caabiyo oo wax layla qabto, wax i caabiyo si aysu jiran Ilaahay dartiis in laygu caabiyo baan u baahanahay walaalaha muslimiinta dal iyo dibad inta joogto.
Dhanka kale, gudoomiyaha kaamka barakacyaasha Kalkaalwan ee degmada Buurtinle, Cabdiqaadir Siciid Xirsi, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda carruurtan agoomaha ah, wuxuuna codsi u diray dhammaan ummadda muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan sidii loo caawin lahaa.
Waxaan salaamayaa TV SBC oo noo yimid maanta oo jamco ah, noogu yimid kaalka kaamka Kalkaalwan, oo noogu yimid dad jiran awgood oo xanuunsan oo uu TV ka qaadayo. Waan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala hana mahad ha ka gaadho. Walaalayaal, horta waa ujeedaan dadkaas maatada ah oo agoonta ah oo meesha jooga, kaamka Kalkaalwan bay ka tirsan yihiin. Waa dad aabbe aan lahayn oo aabbahood dhintay, waa dad barakacyaasha degan, waa dad gabdho sideed qofa bay ka kooban yihiin. Sideeddaa qof saddex waa curyaamo oo gabdhaha lugahoodana waa ujeedaan. Aad iyo aadna cid ka koraysa oo wax tadhaa ma jidho, Rabbi maahane. Mid kale buraa hadda ka soo baxday oo hadda cunaha kaga jidha. Hooyadii dhashayna waa aad maqlaysaan. Annaku waxaanu nahay dad odayaala oo jooga kaamka, odayaashii kaamkaanu nahay. Waxaanu codsanaynaa sida hooyadu u hadlayso in lala caawiyo oo lagala qabto ummadda muslimiinta oo meel kasta wax sadaqaysta. Sadaqadu dadka ay ku bannaan tahay weeye. Dadkaasu dad agoona weeye, waxba ma haystaan, waa dad jiran, haddana xanuun bay la daala dhacayaan. Gabadha iyadoo curyaan ahayd bay haddana waxa ugu darsantay buro, buro boocaaba ugu darsan halkaa cunaha kaga taalla. Waxaanu codsanaynaa walaalayaalow, dadka muslimiinta muxsiniinta wax la baxow, ama dalka jooga ama dabadda jooga ama Buurtinle jooga, meel kasta jooga, waxaanu codsanaynaa dadka xanuunkaas in wax nala kala qabto oo dadkaas loo soo tabaruco oo dadka hooyada lagala soo xiriiro iyo idaacadda SBC ba.
Ugu dambeyntii, Sheekh Daahir Faarax ayaa sheegay in ay yihiin dadka ugu mudan in la caawiyo, loona baahan yahay in ay dadka muslimiinta ahi ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa loona geyn lahaa goobo caafimaad.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Macnaha biriga iyo wanaagga isugu kaalmeeya, xasadka iyo cadowgana ha isugu kaalmeynina. Arrintan, walaalayaal, waa arrintii la isugu kaalmeyn jiray oo mu'miniinta la rabay in la isugu kaalmeeyo dadka muslimiinta. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, si naxariis idin ka codsanaynaa dadkan in aan wax la qabanno oo aad soo caawisaan. Hadda xataa hoyga ay degan yihiin xataa iyagu ma leh, dad kale oo macnaha ehel ah oo ama dadka kaamka ka mid ah bay ka degan yihiin guriga oo guriga ku kaalmeeyo caa'iladooda ah. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin ka warqab, waxay u baahan yihiin hooy, wax walba oo macnaha qof bini'aadan u baahan yihiin, nolosha bini'aadanka dhammaanteed in laga kaalmeeyo u baahan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba, inaad waxa weeye carruurta agoonta ah aad soo kaalmayno oo aad soo kaalmaysaan ciddii Ilaahay awooddaa siiyey.
Carruurtan agoomaha ayaa waxaa ku dhacay xanuuno burburinaya lafahooda, waxayna u baahan yihiin caawinaadda ummadda islaamkaas sidii ay dhinac uga raaci lahaayeen barbaarta asaagooda. Sharma Arke Cabdiqaadir Maxamed, Sharma Arkashiine, SBC TV, magaalada Buurtinle.